Dallada Habboon ayaa dhigatay xafladda sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegtay aasaaskoodii ay heerka saddexaad uga gudubtay heerka midowda dalladaha Somaliland, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xaafadda Maxamed Mooge iyo weliba qaar ka socday agaasimayaasha ururka Warda Organisation iyo weliba mas-uuliyiin kale fara badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada Habboon Khadre Axmed Hurre, gudoomiye ku-xigeenka dallada Habboon Axmed Yuusuf Cilmi iyo weliba qoraa Cumar Axmed Hurre, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge Cabdishakuur Daa'uud Maxamed iyo agaasimaha ururka Warda Organisation Muuse Jaamac Ciise iyo weliba dhexmaraha dallada Maamo Faadumo Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Axmed Naasir Maxamed Dacar.
Dalladan haddaan ka warbixiyo xilligii la aas-aasay, waxa weeyaan 2016-ka bishii 10aad 2deedii ayaa la aasaasay. Maantana waxa weeyaan bishii sagaalaad, bishii 10aad 3deedii. Dalladan waxaa hoos yimaada Hoobaan 8 urur oo ka kooban 120 xubnood. Waxa weeyaan waxaa nagu jira oonu kollay dalladaha dheernahay urur ragga, 20-ka xubnood oo dheeraadka waa ragga. Maasha Allah, waxay leeyihiin guddiyo, waxay leeyihiin qoraayo, waxay leeyihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Aas-aaskeeda iyo kolley khibraddan iyo dee isuimaadkana kolley dee dad baa noo yimi oo leh oo kolley ka hadli doona dee iyaguna barnaamijyadaas iyo dee fikraddan sidii naloo siiyey iyo sidii aan u qaadanay.
Tina waa heer wanaagsan. Degmada Maxamed Moogena waa ku faani kartaa halkaana horumarkaa ka socda ee dalladda Hoobaan. Annaka ururka raggaa markaanunay aad baana loola yaabana, waxaana waa nimankan dhex gelaya dumarka, laakiin heerarkaan maanta soo marray ama dalladda la soo marray waa heerar aan la koobi karin.
6 sannadood ayay ka dhex shaqaynaysay iminka xaafadda ay dalladahay. Ugu yaraan 4 sannadood ilaa 5 sannadood ururadeedu waxa weeyaan way dhisnaayeen ururadan nidaamka Danwadaag. Dalladani xaafadda arrimo badan ayay ka qabataa. Guddiyada xaafaddana waa ka mid, sida guddida nabadgelyada, arrimaha bulshada, dad badan oo ka mida baa ku jira. Waxaa kaloo dalladdu ka qabataa xaafadda arrimaha isku xidhka bulshada, rag iyo haweenba. Waqtiyadii hore haddii la odhan jiray dumarka iyo raggu waxaan ku dhahay ma wada qaban karaan, ama haweenku waxaan kugu dhahay aqalada iyo waxaa ma soo dhaafi karaan, hadda maanta waxa weeye cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba waxay isu kaashadeen rag iyo dumarba ururada Danwadaagi si ay fikirkooda iyagoon cid kale waxu doonan, si ay fikirkooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalaha iyaga awooddooda ku jirta ay ula soo bixi lahayn, dibadda u keeni lahaayeen.
Aad baan u hambalyeynayaa dalladda Hoobaan oo saddex jeersatay maanta. Waxyaabo fara badan bay qabatay oo ay ka sheekeynaysay guddoomiye ku-xigeenku, ay kow ka tahay. Horta waxa kow ka ah inaad isku xidhnaataan, markaasaa wixii fursado soo baxa iyo wixii aad isla qaban kartaan aydun isla eegeysaan. Ganacsiyay sheegaysay guddoomiyaha dalladdu, ganacsi ay abaabulayeen dalladdu way ka kordhaysaa, way ka badanaysaa. 3 sano keliya aad abaabulinta nima. Haddaad dadaalka intaa ka badisaan oo isku xidhnaantiina badisaan oo saaad u wada shaqaynaysaan iyo aydun aqoon ku dartaan, wax badan baa wada qaban kartaan.
Maamulku waxaa anaga naga waxa weeye naga go-an sidii aad markaa ula shaqayn lahaydeen mashruucan. Waxa weeye ma lama odhan karo waa mashruuc, laakiinse waxa weeyaan waa hawl wadaninimo oo waxa weeye dadkuna ay qabsadeen, una baahan in mar walba la garab istaago. Maanta intaasoo hooyo ayaa ganacsi leh, intaasoo waxa weeyaan aabbo ayaa ganacsi leh. Hal qodobo muhiima, raggu kama qayb qaataan baa la odhan jiray oo iyagu iskaashatooyin ma laha, laakiinse maanta waxaa kuu caddaynaysaa iskaashatooyin raggi leeyihiin oo ku jira qaybtii dumarka, iskaashatooyin dhalinyartu ay ku jiraan oo waxa weeyaan iyaguna qayb ka ah barnaamijkii la odhan jiray waxa weeyaan Danwadaag.
Anigu ururkan, anigu waxaan ka mid ahay guddida nabadgelyada. Bulsho ahaan nada wanagaas waan ku dhex jiraa. Markaan guddida nabadgelya ka mid ahay, caqabad kastaa ha naga hor timaadee, haddana waxyaalo badan baanu qabanaa, maanu ka shaqaynaa. Booliska waanu la shaqaynaa.
Ayagana waxaanu ka doonaynaa inay gacanna siiyaan oo horta naga calaamadiyaan dadka oo waxaanu haya gartaan. Wuu fadhiyaa taliye ku-xigeenkii, guddoomiyahaygana wuu fadhiyaa. Guddoomiyahayaga Eid Cabdilaahi Hired waanu u mahadnaqayaa, waanu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa dee isba khibraduuna siiyey oo maxaan ku dhahay amniga sida loo ilaaliyuuna bara, sida securityda de wax loo baadhuuna bara, sida maalinka maanta kaalmaha bulshada looga ballan qaad looga midho dhaliyuuna baray. Waanu mahadnaqayaa.
Dee intan markan may leekeyna way ballaaratay dalladii, shaqo wanaagsanna waa haysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawsha aa haysaan inaa hore uga sii wadaan oo Alla idinku guuleeyo. Waxaasoo dhan waxaa keenay waa muqaalifada iyo aragtida aa ka midaysan tihiin ayaa keenay horumarka. Waxaana ballan qaadaya, Ilaahay baa ballan leh, inaynu wada shaqayno oo aynu yeelanno wada shaqayn dhow. Aad baanu idinla shaqaynaynaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.